Martidan waxay wadataa waxyaabo cajaa'iba oo aan ka xusi karo saddex shay. Hadda waa la yaab. Maanta taariikhda miilaadiga waa 18-kii bish saddexaad 2023-kii miilaadiga, kuna aadan 26-kii bishii sideedaad 1444-kii hijrada nabiga sala Allahu alay wasalam.
Sheekh, waxay nagu soo dhow bishii Ramadaan iyo istiqbaalkii, maxay nagaga waajahay?
Bismillah, ficlan waa arrin aad iyo aad u farxad badan wey. Marti aad loo jecel yahay. Insaanka caadiga ah markuu u imaanayo marti uu jecel yahay, wuu isu diyaariyaa. Waa tusaale, gurigiisuu diyaariyaa, jidhkiisuu diyaariyaa, cuntadii uu ku soo dhoweyn lahaa iyo meeshuu seexin lahaa, meesha ugu sarraysa hadba martidu noocay tahay bay ku xidhan tahay, ayuu u diyaariyaa. Maxaad u malaynaysaan, muslimiinay, in Allah subxaana wa tacaala uu maanta noo soo diray? Cid kaloo soo dirtay male. Allah baa yidhi shahru Ramadaan. Allah subxaana wa tacaala baa noo soo diray bil Ramadaan la yidhaahdo oo marti ah. Oo maxay wadataa martida? Ay horta marti walba khayr bay wadataa. Hadda martida basharka ee caadiga aan dib ugu noqdo, Doctor Cabdicasiis, Nabi sal slam wuxuu yidhi: "Man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhiri falyukrim dayfah." Waa martidii caadiga ahayd weeye. Cid marti karaamayso oo soo dhaweysa Nebi Ibraahim baa ugu horreeyey calayhi salatu wasalaam. Martidu marka barakay wadataa. Waa martida caadiga ahee basharka ee caadiga ee musqulo kaa gelaya. Maxaad u malaynaysaa marti uu horta Rabbi soo diray? Martidan waxay wadataa dembi dhaaf, martidan waxay wadataa raxmad, martidan waxay wadataa waxyaabo cajaa'iba oo aan ka xusi karo saddex shay. Hadda waa la yaab. Waa marti imaanshadeedu ay ku xidhan tahay sideedda albaab ee jannada in la furo.
Alxamdulilah.
Laakiin yaa loo furaya? Adigii aniga.
Ninkii ka faa'iidaysta.
Maskiinkaagan daciifka ah loo furaya. Sideedda albaab ee jannada la furaya. Waxaa furaya melig boqor caadi ah maaha, waa khaaliqu hada alkown, waa rabbi wa rabbuk. Laba, toddobada albaab ee naartana waa la xidhaya. Yaa loo xidhayaa? Ma maqashay madaxweynaha meesha maray wadooyin baa loo xidhay? Maanta adigaa wadooyinka lagu xidhaya. Naarta albaabadeedii baa la xidhaya. Midda saddexaad waa maxay? Cadow baad leedahay adugu. Adigaa tusaale haddaan Doctor Cabdicasiis kuu siiyo ku yidhaahdo, Doctor, nin adiga ku neceb oo inuu ku dilo ku talagalay baa maanta la xidhay, maxaad dareemi lahayd?
Shaydaan. Ayaa la xidhay.
Alaysa miyaan faraxdeen?
Farxad.
Maxaad u malaynaysaa xidhitaankaagu hadda? Waxaa laga yaabaa in uun casiir xataa lagugu siiyo, in aad wax ku soo barato, inaad adiga oo aqoon-yahana ka soo baxdo yaaba laga yaabaa. Maxaad u malaynaysaa ninka kugu yeedhayay jahanamo in la xidhay? Jahanamo.
Adduun iyo aakhiraba.
Adduun iyo aakharaba.
Hoogaaga.
Hoogaaga sheegay. Saa daraaddeed martidaasaa nagu soo socota. Kelimadan oga baxaya waa labo. Kow, horta waa koorso 33 maalmooda ama 29 maalmooda oo cajaa'iba oo insaanka loogu talagalay inuu 11-ka bilood zaadiisa ay ku qaato. Qodobka labaad muxuu yahay? Kalaamullaahi baa la soo dejiyey. Habeen baa ku jira Leylatulqadar la yidhaahdo, inaa anzalnaahu fii leylati alqadr. Dadku, Cabdicasiis, waa labo qayb. Markuu Ramadaanku soo socdo waxay ka baqaan cabsina ka gashaa ama intaas oo saacadood baad gaajaysnaan kartaa. Markaasuu intuu dukaanka ku yaaco ayuu wax alla wuxuu heli karoo haaban karay buu soo iibsadaa sidii asagoo dhargaynin. Taas waa qolo. Isla qoladaas anoo ku dhex jira, habeenkii waxay ku dilaan soo jeed, filim, filimo, maalintiina hurday ku dhameeyaan. Ujeedadoodu marka waa maxay? Waa ka carar gaajo iyo waqti dhammays. Qolana waxay u arkaan yaa baaqiya alkhayri aqbil Wayaa baaqiya ashari aqsir.
Masha Allah. Aqsir.
Walilaahi cutaqaa Min annaari wadalika min kulli leyl, aw kama qaala sala Allahu alay wasalam.
Min annaar.
Waxay u arkaan arrin aad iyo aad cajiib, waa arrin cajiib runta aad u dheer, laakiin waad igu kaakicisay haddee.
Aad iyo aad.
Maasha Allah.